Iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya ciidanka booliska Somaliland. Waxaa runtii qof cibaado badan, akhlaaq badan, isduldhig badan, ixtiraam badan, naxariis badan, dadnimo badan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in cawad khayr qaba uu ugu bedelo guud ahaanba qaranka Somaliland iyo qoyskiisa. Waxaanu tacsidan iyo tiiraanyadanba la wadaagaynaa guud ahaanba qaranka Somaliland ee geerida naxlinta ku dhacday. Waxaanu rajeyn doonaa booskaas la sheegay, sida uu warbaahinta u ixtiraami jiray, sida uu noo karaameyn jiray, qof la mid ah inuu halkaa Ilaahay insha Allahu tacaala uu keeno.
Allah wa inna raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa qur-aankiisa subxaana wa tacaala inoogu sheegay in naf kastoo inaga mid ah geerida dhadhaminayso. Nebi Maxamed ba alayhi salatu wasalaam dunida loo deyn lahaa ugu qiimo badan basharkeena. Qof kastoo inaga midana oo qiimo badana saas wuu u tegayaa runtii oo Ilaahay agtiisa ugu dhowaanayaa. Kolley maanta waxa halkan iskugu kan keenay waxaa weeyaan intii ogaalka ee Somaliland jirtay, mas-uuliyiinta kala duwaneed ee dhintay, siduu saaxiibka ula ahaa Cabdilaahi Fadal, waxaa qiimihiisa idiin tilmaamaysa intaasoo wariye oo maanta halkaas kugu timid oo runtii geeridiisa ka murugeysan. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka in Ilaahay jannooyinkiisa firdowsa kuwa ugu sarreeya Ilaahay ku casuubo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo guudahaan shacabka Somaliland oo ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Ilahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaynu tacsi u diranaa ehlada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland iyo ciidan weynaha booliska Somaliland uu ka baxay sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wariyaashii ugu horreeyey baa dhameeyey oo tafaasiisha iyo wanaagga iyo dulqaadka iyo dhibirsanaanta uu warbaahinta u lahaa dhameeyey. Anigu waxaan kusoo koobayaa sarreeye gaas, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliye ka wanaagsan horreyse iyo dambayse inaanu soo marin warbaahinta Somaliland, waana talla wada qiray. Waxaanaynu rajaynaynaa taliye kale amaba qof kale oo halkaasi warbaahinta sidiisii u dulqaad badan, u dhibirsanaan, u wanaagsan, oo wada shaqaynta warbaahinta iyo ciidanku ay wanaagsanaatay inu halkaasi aynu ka helno.
Ujeedada koowaad waxa weeye inaanu guud ahaanba shacbiga ka tacsiino geeridaa ku timi marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Intaan ka xasuusto marxuumka Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ugu yaraan 5tii sannadood ee ugu dambeysay aan ka mid ahaa dadka wariyaasha ee u agdhow amba ka agdhow ee ixtiraamka gaar ahaaneed uu hayey, waxaan ku xasuustaa odaynimo, waayeelnimo, tixgelin iyo ixtiraam fara badan oo warbaahinta u hayay. Waa suuragal in dadka qaarkood wax ka tirsadaan marxuumka ama jenaraalkeenii, laakiinse intaan ka ogahay warbaahinta, tiraba dhowr jeer oo aan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo anugu shakhsiyan iyo xubno kaloo ka mida warbaahintu baan ugu tagnay wariyaal xidhan oo xabsiyada ciidamadu u taxaabeen, siduu naga yeelay ayaan wax ka xusi doonaa. Waxaa ugu dambeysay xadhiggii wariyaashii afarta ahaa ee Hargeysa lagu xidhay oo aan ka mid ahaa anigii iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka saxufiyiintu aan ugu tagnay xafiiskiisa jananka. Runtii si qiimale oo qaayale buu noo soo dhoweeyey. Waxyaabihuu noo sheegay iyo waxyaabaha uu noo soo jeediyey kolley markhaati waa laga hayo. La taliya madaxweynaha arrimaha tiknolojiyadda maalintaa fadhiyey, haddaana khaldanayn, waxa uu ka sheekeeyey caqabadaha faraha badan inta badan warbaahinta kaga yimaada iyo sida uu ugu dulqaato. Waxa uu sidoo kale naga aqbalay ergadii aan u soconay ahayn wariyaasha la xidhan la soo daayo, oo uu noogu jawaab celiyey inuu casarka gelinka dambe buuna raacin doono, sidiina ku aqbalay oo uuna soo raaciyey, wariyaashiina xorriyaddooda dib ugu heleen. Waxaa sidoo kale aan ka xusi kara waxyaabuhu maalintaana xasuusiyey in isagoo ku sugan xarunta CID da amba dembi baadhista in wariyaal muuqaal ka duubeen xaruntii oo ah xaruntii dembi baadhista, isagoo gaadhigiisii iyo janankii ciidanka ah, xaruntuna tahay xarun dembi baadhiseed, askartii ku carartay tiri soo qabanaynaana uu isagu ka joojiyo, gacmihiisa kaga joojiyo, daaya daaya taabanne. Waxaa sidoo kale markhaati ka hayay suxufiyiin fara badan oo la xidhay inaan markiiba telefoon u dirnay, uu yidhi: "Waryaadheen, imikunbaa inanka la xidhaye, fariintiiba xitaa ciidanku ima soo gaadhsiina, isugaana idiin soo daynayeen." Isagoo laba arrimood tixgelinayay. Waxuu tixgelinayay askariga wariyaha soo xidhay inaanu halkaa ku niyad jabin ee uu tusay inuu askarigu awood u leeyahy inuu xidhi karo, waryahana la xidhi karo. War OB-ga ugu yaraan ha gale daaye buu oran jiray markaan telefoonka u dirnay xogtii wariyaha lagu xidhay oo mahaye. Waxuu sidoo kale tixgelin jiray inuu bal wariyahan eega khaladku galay iyo sidoo kale inuu weyn yahay, inuu isagu khaldan yahay, in isaga laga khaldamay. Wax yar kadibna habeenkii isagoon u hoyin waryuhu ayuu dib noo soo raacin jiray, uu soo dayn jiray. Waxyaaba runtii cajaayiba bay ahaayeen. Waxaa suuragala mararka qaarkood dhanka siyaasadda in taliyaha, iyadoo culaysyo fara badan oo mas-uuliyiinta dowladda madaxweynaha ku agdhow xukuumadihii kala dambeeyey uu isagu ka midka ahaa taliyaha uu ahaaba, in culaysyo fara badan wariyaasha lagu hayay uu isagu ka odayeyn jiray.
Allaha u naxariisto taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Saaxiib dhow ayuu la ahaa warbaahinta Somaliland oo ismala lihi taliya sidaa saaxiib ula ah way heli karaan Warbaahinta Somaliland waxaanu se codsanaynaa in taliyaha cusub ee kalena uu bal isku dayo inuu dadaalkaa weyn iyo weliba dee jacaylkaa ay u qabeen warbaahinta Somaliland halka ka muuqata inuu isna yeesho. Cabdilaahi Fadal Iimaan halyey qaran buu ahaa oo dalkiisa u soo shaqeeyey. Sidii ka muuqatayba dadweynihii faraha badnaa iyo dadkii faraha badnaa ee ka qayb galay aaskiisa, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaanu runtii tacsi tiiraanyala maanta u diraynaa annagoo ah bahdii warbaahinta, gaar ahaana wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada bileyska Somaliland. Waxaanu Rabbi uga baryaynaa in uu jannooyinkiisa ku arsaaqo marxuumka, qoyskii iyo qaraabadiina uu bedel khayr qaba ka siiyo. Wuxuu ahaa shaksi ilaa maalintuu barbaaray ilaa maanta uu godgalay oo waayeel ahaa qarankiisa usoo shaqaynayey. Runtii wuxuu ahaa nin aan kibir ku jirin oo aad u dulqaad badan oo muujiya dadka ixtiraam u muujiya. Saxaafad ahaanna waanu tabi doonaa, khaladaad way dhaca karaan. Dhammaan cid kasta oo wax ka tabanaysa, hadday tahay bahda warbaahinta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ba, waxaa ka codsan lahaa inay saamaxaan marxuumka, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu godka u nuuro.
Taariikh dheer buu lahaa. Taariikhdiisii kolley waa laga sheekeeyey intii iga horreysay iyo dhammaan waa la wada xusay. Kaalintii uu la soo qaatay warbaahinta iyo siduu la shaqayn jiray dhammaanteen waynu garanaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaynooga muhiima inaynu faataxado marno. Faataxadaha loo maro ayaan idin odhan lahaa. Ilaahay u naxariisto, hala saamaxo qof kastaa u dhimo.
Cabdilaahi wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad saxaafadda ugu dhow. Kuma soo koobi karno halkan wanaaggii uu saxaafadda u galay. Waxaanu Alla uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, miisaanka asxaab miisaan wanaagiisana ugu daro. Fariinun baan halkan ka diraynaa annagu. Fariintaasina waxa weeyaan mas-uulka lagu bedeli doono Cabdilaahi Fadal Iimaan ee uu la filayo inuu dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabo in uu noqdo mas-uul sidaa uu Cabdilaahi ugu dhowaa saxaafadda ugu dhowaada oo saxaafadda la noqda mid saaxiib la ah, balse aan la noqon mas-uul col la ah saxaafadda. Sidaa Cabdilaahi waxaa tabi doona shacabka Somaliland, gaar ahaana waxaa tabi doona saxaafiyiinta Somaliland.
Annagoo warbaahinta Somaliland, gaar ahaana warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, waxaan ka tacsideeynaa eheladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay marxuun taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan. Sida dadkii hore iyo raggii horeba sheegay, waxaa laga marakacay wanaagga iyo shakhsiyadda uu lahaa ee marxuun Cabdilaahi Fadal. Wuxuu ahaa nin saaxiib dhow lahaa saxaafadda.
Cabdulaahi Fadal Iimaan waa la sheegay oo warbaahintii iga horreysay ayaa sheegtay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba in Alla naxariistii janno ka waraabiyo taliya Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxaa kolley wanaaggii iyo saaxiibtinimadii dhoweyd oo loo lahaa warbaahinta kala duwan ee dalka saaxiibadii ayaa wada sheegay. Marka madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa mid sidii Cabdulaahi Fadal Iimaan oo kale ugu dhowaa warbaahinta inuu noo soo magacaabo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa qaranka Somaliland ka baxay mid ka mida rukunadii ugu waaweynaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kolley wanaaggii, sharaftii, karaamadii, cisihii, samihii iyo weliba dulqaadkii uu lahaa waxa dhameeyey Faysal Fifa oo waxba kaga noqon maayo iyo wixii saxaafadda usoo qabtay. Halkan dhammaanteeda waxaan iskugu wada nimi inaanu Ilaahay uga barino marxuunka in
Qoyska, qaranka iyo heladu ka baxay marxuunku. Warbaahintii gawaaweyneed baa ka sheekaysay qiimaha uu lahaa iyo xidhiidhkii dhowaad uu warbaahinta la lahaa taliya Cabdilaahi Fadal. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan ka codsannaa in taliyaha cusub uu soo magacaabay uu ahaado mid sidii Cabdilaahi Fadal laga marakacay inuu warbaahinta si wanaagsan.